Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey dadka Ilaahay rabo darajadooda inuu kor u qaado, magac iyo maamuus u yeelo, xasanaadkooda u labanlaabo, sida ambiyada iyo saalixiinta iyo inta ka agdhow, wuxuu nebiga la weydiiyey: "Ayu nnaasi ashaddu balaa?" Dadka yaa u dhib badan? Qaala: "Alambiyaau huma alamhalu falamhal, yubtala alrajulu calaa xasabi diini." Dadka waxa uu mashaakil badan buu nebigu ku tilmaamay nebiyada, dabeetana uma alamhalu falamhal, siday nebiyada ugu soo eegyihiin, ugu soo kala dhadhow yihiin ama ugu kala fiican yihiin. Qofka waxaa la itixaamaa kolba diintiisu intay leeg tahay buu nebigu yidhi. Fain kaana fii diinihi, hadday diintiisu mid adag tahayna balaaga waa lagu adkeeyaa, hadday diintiisa dacfi iyo jileec ku jirana waa loo khafiifiyaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Famaa yazaalu kadalika xataa yamshi cala alardi maa lahu min demb. Sida imtixaankaasi ugu socda, Ilaahay wixii dembi qofkan korkiisa saaraay oo dhan lagaga tahiraa. Idan waxaynu leenahay, culammadu waxay yidhaahdaan, ambiyada waxaa loo itixaamay in ajarka loo buuro oo fadligoodu uu kaamil noqdo oo bini aadamka loo tusiyo sabirkooda iyo dadka inay qudwo ugu noqdaan. Bini aadamku qudwo kama maarmo. Nebigaa Ilaahay ambiyadii hore leeyay fabihudaahu muqtadi, dadka kalena inay Nebi Maxamed ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Marka naqsi iyo cadaab maahee, waa nebiga oo ummadda qudwo looga dhigayo. Saa awgeed baa Nebi Maxamed wuxuu soo maray noloshu waxay martoo dhan: agoonnimo, rajaynimo, wax la'aan, iyadoo la eryayo, la maagayo, iyadoo dil lagu xukumay, iyadoo dagaal lagu qaaday, iyadoo uu guulaystay, iyadoo uu xoolaystay, iyadoo la kala doorransiiyey boqornimo iyo addoonnimo kuu qaadanayo risaaladu ula socoto. Noloshu waxay martoo dhan, isagoo aabba noqday oo sagaal reer oday u noqday, isagoo qaadi noqday, isagoo madaxweyne noqday, isagoo rasuul, waxaa insaan uu shaqo qaban karo oo dhan ayuu qudwa ku yihi. Waxaasoo bini aadam imtixaankay maraanna wuu soo wada maray. Taa macnaheedu waxa weeyaan in la rabo in kor loo qaado dikrigiisa iyo magaciisa, Ilaahay korraysiiyo, sabirkiisa iyo adeygiisa iyo dadnimadiisa dadka la tusiyo si uu qudwa ugu noqdo. Idan waxay leenahay alamthalu falamthal, caynkaas uu noqdaa. Wuxuu kaloo u soo aroora bay culammadu yidhaha litakfiiri sayi'aat, man yacmal suu'an yujza bih, ama maa yusiibu lmuslima min hammin walaa xusn. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, muslimka ma haleela ama wixii haleela ee warwara ee murugo ah ee dhib ah oo dhan oo soo gaadha, xataa qodaximo muddo ilaa dambaa lagaga dhaafaa buu nebigu tilmaamaya. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofkii Ilaahay khayr la doono waa la itixaamaa. In sha Allah wakhtigoos ka kooban axaadiistaan sheegi doonaa, culammadu waa axaadiis ama saxiixay ku tilmaamtay ama xasan ku tilmaamay. Waxa uu nebigu tilmaamayaa: maa min muslimin yushaaku shawkatan famaa fawqaha ilaa kutibat lahu biha daraja. Qof mu'mina oo qodaxi muddaa ma jiro ilaa iyo darajo ayaa kor loogu yeelaa, wa muxyat canhu khati'a, dembina waa lagaga maydhaa. Ina cidamu ljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarka weynidiisu waxay ku xidhan tahay imtixaanka lagu mariyey weynidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu duul jeclaado wuu itixaamaa. Faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht. Qofkii raalli noqdaana Ilaahay raalli ahaanshihiisu helaa, qofkii cadho iyo warwar iyo murugo iyo ciilkaambi ka qaadaana cadho alluu helaa. Waxaynu kaloo leenahay, wuxuu kaloo balaagu u yimaadaa bisababi almacaasi waaddunuub. Saa daraaddeed wuxuu noqdaa cuquuba mucajala, ciqaabtiiyo qofkan dunida loogu soo horumariyey. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wixii balaayo idin haleelaa waa wax gacmihiinnu kasbadeen, in badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka cafiya ama dib uu idinku dhigay. Ida araada Allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquubata fi dunya. Qof haddii Ilaahay wanaag la doono, ciqaabtiisii baa loo soo horumariyaa aakhiro. Wuxuu tagaa isagoo maxay dunida intii dunuubtii uu galay badidood dunida lagaga maydhay.
Qof haddii shar lala doona, buu nebigu yidhina, cuquub oo dhan baa loo ururiya, aakhira loogu dibdhigaa. Bini aadamku asalkiisu taqsiir iyo haddana wixii uu cuquubo galoo dhan baa dib loogu dhigay oo aakhiro markaasi ayaa loo oofiyaa wuxuu dhib geystay oo dhan. Alghaalib cala alinsaanna waa taqsiir wa cadamu alqiyaami bilwaajib, fama asaabahu fahuwa bisababi dunuubih wa taqsiirihi biamri illah. Intaa masale hore aan hadda soo sheegay xaasilkeedu wuxuu yahay, balaayaadkiiyo imtixaanku wuxuu yimaadaa qofka darajadiisa in kor loo qaado, ajarkana loo buuro, sida ambiyadii inta wanaagsan. Wuxuu kaloo u yimaadaa in dembiga lagaga dhaafo oo aakhiro uu yimaado isagoo aan dembi lahayn. Wuxuu kaloo u yimaadaa cuquubo loo soo dedejiya isagoo ah oo adduunka lagu ciqaabayo. Bacd alculamaa baa xataa waxay tilmaamaan saddexdaa masale hore aan sheegay calaamado lagu kala garta xataa in la heli karo. Alimaam Cabdilqaadir Aljaylaani baa wuxuu leeyahay calaamada ibtilaaga markuu cuquub iyo muqaabalo u yimaado waxaa lagu gartaa, buu yidhi, qofka dadka inta badan ay ku dhacdo waxaa ku dhaca, buu leeyahay, cadamu sabr cinda wujuudi albalaa waljazaci washakwa ila alkhalq ayaa ku dhaca, buu leeyahay. Kuway dembi dhaafka u tahay ee dembiga lagaga maydhayana waxaa lagu gartaa, buu yidhi, wujuudu sabri aljamiili min gayri shakwa. Way sabraan, cid kalena aan Rabbigood ahayna uma cawdaan, cibaadaduna culays kuma noqotee cibaadadoodii bay sii wataan. Kuwa kor loogu qaadayo ee irtifaacu darajaadka waxaa lagu gartaa, buu leeyahay, raalli ahaanshiyo mutlaqa bay la yimaadaan marka dhibtu qabsato iyo tumaniinati nafs, inay naftoodu xasisho oo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala aanay argagax ka gelin, saasuu tilmaamaya. Waxaynu kaloo leenahay wuxuu u iman karaa ibtilaaga adduunku litamxiisi watamyiiz. Dadku nabadda markuu wada joogo waa wada geesi, waa wada fiican yahay, waa islaamnimu wada sheeganaya. Imtixaanku markuu yimaadana dadku waa kala soocmaan. Markaynu halkan iska fadhino nin waliba inuu geesiyuu isu haystaa, laakiin hadday dhinaceenna ka sanqadho markaasay muuqanaysaa waxaynu nahay, xaqiiqadu markaasay soo baxaysaa. Dadku wuxuu rumaysan yahay haddii wax heli lahaa dadkao dhan inuu wax siin lahaa,